Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey munaasabadda bandhiga carwada caafimaadka Soomaaliya muddo 2 maalmooda ka socotay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladii xiritaanka maanta kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, dhakhaatiir, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, Dhaktar Yaasiin Maxamed Nuur oo ku hadlaya afka soo qabanqaabiyaasha munaasabadani iyo magaca ururka guud ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa u mahadceliyay guud ahaan intii ka qayb qaadatay qabsoomidda bandhigani.
Waxaan u mahadnaqayaa maskaxdii ka dambeysay Somali Health Fair ee 2018-kii bilaabatay, siina socon doonta 20-ka sano soo socotay iyo ka badan, waa Doctor Cabdalla Tuuryare. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maalgeliyaasha ka qayb qaatay inay hirgasho, si qayb libaax ka qaatay hay'ado, shirkado aad qaarkood ku aragtid meeshan. Dhalintii dhakhaatiirta iyo injineerada iyo qaar kaleba lahayd ee 12 toddobaad har iyo hooyaad diiday oo si ay u hirgasho arrintan. Waxaan kaloo waxaana kula hilmaamin Sar Events iyo tiimkeeda, iRise iyo innovatorskeeda Ilyaas la joogo, bajaajkii meel walba na geynaysay, iyadana waa u mahad celinayaa inkastay nala joogo. Ugu dambaystii, ka qaybgalayaasha, hadday ahaadeen shacabka, madaxda, shirkadaha kusoo qaybgalay oo aan xafladdaani bilanteen ama nuurteen haddii aynan naga caawin.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo madax u ah guddiga baarlamaanada Geeska Afrika ay ku mideysan yihiin islamarkaana ka shaqeeya hubinta badqabka cunnada ayaa horumar weyn ku tilmaamay qabashada munaasabadani.
Adduunka hadda dal burburaana loo yaqaanaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaan dalal badan ka horayno kana hormari doono insha Allah. Inaan annaga isku tashanno oo keliya ayaa loo baahan yahay. Meeshaan maanta waxaa ka muuqda waa qaabka ugu casrisan ee hay'ad kasta ay isku daydo inay u horumariso sektarka marka ay ka hadlayso. Halkaa maanta waxaan ku hayno waa ururkii takhaatiirta Soomaaliyeed iyo mihnadeydii caafimaadka oo soo bandhigay waxa ka jira dalkan baahi caafimaad iyo soo bandhigay aqoon caafimaad.
Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele ayaa xafladda soo xiray, khudbad koobanna halkaasi ka jeediyey.
Ku kalsoonaada maanta, ku kalsoonaada berrito. Waxaa la arkay inaan dowladdeena idin bislayn karin. Ogaada sida aabbaha iyo hooyadaaba ay nolosha tillaabooyin kamida kaaga gudbi karaan, laakiin aysan ku wada xallin karin. Dowladdiinuna waa sidoo kale. Laakiin waxaan damaanad qaadaynaa, sida xildhibaanka uu yidhi, shuruucda iyo habeynta iyo waxyaabaha ku aadan inaan meel marino. Dowladda waad la socotaan, isbitaaladii qaar hadda ay soo wareejisay, ay u soo wareejisay adeeg guud iyo lahaansho guud iyo maamulid guud, sida isbitaalka Banaadir iyo isbitaalka Maxamed Martiini iyo kuwa kale dowladdu ay lahaydna. Waxaan rabnaa hanaan casri ah oo laba shay damaanad qaado.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.